Waxaynu ku guda jirnay ajandaheennii qodobka afraad ee siyaasadda. Waxaan ku raacsanahay mudanayaashii iga horreeyey soo jeedminahoodii, waan ku wada raacsanahay. Anigu waxaan jecelay inaan galo ajandaha farqadda saddexaad ee ka wacyigelinta bulshada xaalad abuurka. Sidaynu la wada soconno, horta xaalad abuurka waxaa buddhig oo ah qabyaaladda. Haddaynaan dadka qabyaaladda ka wacyigelinna, way soconaysaa. Waxaan ku soo koobayaan odhanayaa, haddii arrimahan aan sheegi doono wax laga qabto oo la xakameeyo, bulshada waa laga wacyigelin karaa xaalad abuurka keeni kara nabadgelyo darrada. Waxaa ka mid ah meelaha loo baahan yahay wax laga qabto baraha bulshada in la xakameeyo, muranka siyaasadeed ee aan xal lahayna in xal loo helo, shirkan jaraa'id ee TV-yadii iyo websaytyadii ka socday qabyaaladaysanna wax laga qabto, war-saxaafadeed wax la yidhaahdo aada moodid in dadka la isku dirayana wax laga qabto, shaqo la'aantana wax laga qabto. Intaa haddii wax laga qabto, waxaan u malaynayaa inaanay xaaladi jirayn. Asalaamu calaykum.